Munaasabadan ayaa lagu daahfurayey Machadka Cilmi Baarista iyo Tababarada ee For Change, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, wasiiru dowlaha Madaxtooyada Hirshabelle, mas-uuliyiin xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadihii hore, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Axmed Bashiir, kusimaha guddoomiyaha Machadka Cilmi Baarista ee For Change, iyo agaasimaha guud ee machadka Maxamed Xaaji ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka machadkan loo aasaasay iyo howsha uu qaban doono.
For Change waa isbedel, isbeddelkaasoo aanu doonayno inaan ku bedelno research, research oo ah cilmi baaris. Waxaanu doonayna inaan wax ku bedelno waa cilmi baaris, cilmi baaris qoto dheer, si weyn loo taxliiliyey, xaqiiqda taabanaysa, meelna aan laga soo meelguurinin, innagoo rabno inaan ku bedelno dalkan.
Mowqifka ama hadafka loo sameeyey shirkaddan, sida walaalkay u sheegay, waa in isbeddel imaadaa. Isbeddelkuna wuxuu ku imaan karaa waxyaabaha jira oo la runta laga taabto. Barsambiga hadda waxaan ognahay oo waddankeena ka jiro ururo fara badan oo research sameeyo ama cilmi baaris sameeya. Haddana cilmi baaristoodu, maasha Allah, way ku dadaalaan, way dadaalaan, laakiin mirdhal ma samayso oo mirdhal ma gaarto inteeda badan. Anoon eedeyneynin kooxna ama group nala safarnayn. Maxaa sababa marka? Waa inaan isweydiinaa. Last 20 years or 30 years researchkan waa la sameynayay, ama ha noqdo waan la dhex dhigayo qabaa'ilo isdagaashan, ama ha noqdo waxbarashada ha ku saabsanaado, waa ay dariiqa meel kastood ka fiirisid waa laga sameeyaa research, laakiin horumar lagama gaaro.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Mudane Cismaan Aadan Dhuubow iyo wasiiru dowlaha Madaxtooyada Hirshabelle Ifraax Cumar Salaad ayaa bogaadiyey machadkan cusub, waxayna soo dhoweeyeen in machadkan laga hirgeliyo dalka.
Wax allaala wixii isbeddel lagu keenayo waxay leedahay colaad gaari leedahay. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaadan gadaal u noqonin. Dad badan bay dhibaysaa ereygaas yarka. Hadda waxaa laga yaabaa inaan micno badan dadka u arag, laakiin qofkii tajrubo soo galay waa garan karaa inta ayada meesha ah. Waxaan aada u ammaanayaa dhalintii meesha ee runtii aqoon-yahanada ahaa ee hay'adda ee fasiraad baa hadla ka gashay deeply midda nolosha ah. Waa laga yaabaa in aada looga mashquulo midda siyaasadda ah, see wax loo bedelaa.
Soomaaliya waxay u baahan tahay dhalinyaro, waxay u baahan tahay khuburo, waxay u baahan tahay aqoon-yahan, waxay u baahan tahay culimadiin. Soomaaliya hal shaqsi kuma filna, hal groupna kuma filna, waana ka weyn tahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay machadyada noocan oo kale ah, isagoo hambalyo u diray dhalinyarada aas-aasay machadkan. For Change waa machad ka shaqayn doona noocyada kala duwan ee cilmi baarista, waxaana si wadajira u aasaasay dhalinyaro ku sugan dalka iyo dibaddiisa.
Soomaaliya shalay siday ahayd iyo maanta meesha ay soo gaartay iyo waxa ay higsanayso, dhallinyaradan inaan in yar uga tilmaamo. Waddankan magac buu leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdo. Soomaaliya waqti bay soo dhalatay, waqti bay soo jirtay, dad baa ku noolaa Soomaali la yidhaahdo oo raacata ah. Raacato waa taqaaniin oo maleyna, kuwa xoolaha raaco wey iyo kuwa beeraha ka shaqeeya iyo kuwa kalluun ka shaqeeya. Dowladnimo ma lahaynoo waxay lahaayeen kooxo kooxo meelo degdega ayay ahayd.
Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.